Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadan aadka u qurux badan uu soo qabanqaabiyey safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Jaamac Cabdulaahi Sifir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday golaha guurtida Somaliland, iyadoo aysan ka marnayn xalfadda jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, oo aad arkayso iyagoo xidhan dhar ay ka tusheen calanka Somaliland, koofiyada uu ku sawiran yahay calanku, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo damaashaadka maalinta 18-ka Mey. Ugu horeynta waxaa goobta munaasabadda ay ka dhacaysa hadalla ka soo jeediyay xubno ka kala socda golaha guurtida, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah ciideennii 23aad ee gobonnimada aan la soo noqonnay, waxaa kaloo inoo wehelisaa in maanta Kenya ay oggolaatay xafiis Somaliland ay leedahoo matila inaynu ka furanno.
Maanta Soomaali meel kastay ku nooshahay, cidda in yaroo tuulo ku nool biyo wada cabisa, Soomaali waxbay tartay, laakiin colaad may kamaynaan kasban Soomaalida kale. In colaad ay noo qaadaanna maahayna, waxay in fikraddeenna wanaagsan iyo sidaan u heshiinay iyo sidaan danaheenna u garannay iyo sidaan nabadda u dhisnay inay ka faa'iidaystaan bay ahayd oon macallimiin u noqonno.
Somaliland maanta markaynu soo noqonno, waa dal dastuur leh, waa dal, maxaanku dhahday, leh, maxaanku idhahday, xuduudihiisii iyo gobolladiisii, waa dal dimuqraadi ah, waa dal loo siman yahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda khudbado dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya, Siciid Cabdi Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Dubadde.
Intaa waxaan kaga gudbayaa taariikhda Somaliland waa sooyaal, ma aha mid halkan aynu kusoo koobi doono, ma aha mid halkan aynu kaga baxayno, waa mid loo diyaarin doono in la qoro oo la dhigo madxafyo. Waxa weeyaan shacab weynaha Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa sanad guuradii 23aad, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo.
Dadka Somaliland midun baa looga baahan yahay. Wax walba waa la gaari karaa, waa la qabsan karaa. Dalkoo dhan oo inaga maqan baynu dib u qabsannay. Marka aqoonsigii mar haddaynu dalkii hayno, aqoonsigu waa iska imanayaa, laakiin dadka midnimadiisa iyo isku dhisnaantiisunbaa ka muhiimsan.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadda soo gunaanooday safiirka Somaliland u fadhiyay dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Jaamac Cabdulaahi Sifir.
Marka waxaynu axsaabta u samaysanay ee doorashooyinka u samaysanay ee turxaan bixinta u samaysanay inaynu kaa ka gudubno. Haddaynu dhowr iyo 20 sannadood hadda soconnay oo waynu ka gudubnay oo suuragal wax inoo waxaynu gaadhnay heer aynu anigu aan isleeyahay hadda waxa gaadheen heer aad kari kartaan inaad ka maarantaan qabiilkii. Dowladda Kenya xafiiskan ay ka furanayaan hadda bisha tan soo June bartankeeda ama akhirkeeda xafiiskooda waa furan yahay. Kenyana aqoonsigii waa la siiyey, waraaqihii unbaa hadhsan diblomaasiga. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin diblomasiga intaad u qabato in leeg buu kuu qabanaya.